Shan nin oo ka mid ahaa ragga badda quusa ayaa waxay soo galeen badda hoosteeda si ay u soo hagaajiyaan tuumba shidaalka qaada oo badda hoosteeda marta. Laakiin howlgalka ay raggaasi qabanayeen maalintaas oo ay u malaynayeen inuu yahay howlgal iska caadiya oo lamida shaqooyinkoodii caadiga ahaa ee maalinlaha ayaa wuxuu kusoo dhammaaday dhibaato iyo balaayo aad weyn oo aanay filanayn marnaba. Muuqaalkeena maanta daawadayaal waxaan iskula ogaan doonaa sida shantaas nin ee quusayaasha ay halkaas kusoo galeen iyo wixii xumaa ay halkaas kala kulmeen iyagoo shaqooyinkoodii iska wataa. Cidda keliya ee ka badbaaday shantaas ninna wuxuu ahaa hal nin oo keliya oo qaab cajiiba uga soo badbaaday waxa halkaas ka dhacayay maalintaas. Isaga ayaana inooga sheekeynaya sida ay qisadu u dhacday. Dhacdadanna waxaa ka duwaya dhacdooyinka kale ee iyada la midkaa waxa weeye in wax kasta oo dhacaya ay ahaayeen qaar la duubay oo kamarooyinku ay duubeen iyagoo maqal iyo muuqaala. Haddaba si aan isula ogaano waxyaabahaas oo dhan iyo qisadan oo faahfaahsan ila sii soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka. Qisadeena maanta waxay bilaabanaysaa sanadkii 2022-kii, waxayna ka dhacday jasiirad yar oo lagu magacaabo Tobago. Jasiiradana waxay ku taallaa waqooyiga badweynta Atlantiga Oceanka, waxayna u dhowdahay dalka Mexico. Ninkaas sawirkiisa aragtaan waxaa lagu magacaabaa Christopher. Wuxuu ahaa aabba dhalay saddex carruura oo nolol wanaagsan oo caadiya iskaga noolaa. Wuxuuna ka mid ahaa ragga bada quusa ee xirfadda u lahaa quusitaanka badaha ee kasoo jeeday jasiiraddaas sare aan soo sheegnay. Christopher wuxuu shaqo ka helay shirkad lagu magacaabo Baria Fuel oo ka shaqaysa shidaalka iyo waxyaabahaas. Aad ayuuna ugu faraxsanaa inuu shaqadaas helay oo muddo ayuu la shaqaynayay. Isaga ayaana uga mas-uul ahaa howlaha ku saabsan quusitaanka badaha. Maalin maalmaha ka midana ninkaas lagu magacaabo Christopher iyo shantii nin ee kale iyaguna quusayaasha ahaa ayaa waxaa loo diray howlgal ahaa inay dib u hagaajin ku sameeyaan tuumba shidaalka qaada oo badda hoosteeda marta. Dabcan tuumbadaasi waxay u samaysnayd sida xarafka yuuda oo kale, oo labadeeda gees gees ayaa wuxuu kasoo baxsanaa biyaha dushooda, laakiin dhinaca kale ama geeska kale ayaa wuxuu ahaa mid biyaha ku hoos jira oo aan kasoo baxsanayn biyaha. Geeskaas aan biyaha kasoo baxsanayna waxaa ku gufaysnaa oo ku daboolnaa dabool, daboolkaas oo ka ilaalinaya inay biyuhu soo galaan gudaha. Tuumbadaa shidaalka qaadaana waxay xidhnayd oo aanay shaqaynayn meelaha 3 ilaa 4 sannadood. Shaqada ay qabanayaan raggaas quusayaasha ee laga rabay inay qabtaanna waxay ahayd inay hoos ugu degaan biyaha hoostooda oo ay ka soo saaraan daboolkaas ku daboolnaa tuumbada, si tuumbada shidaalka mar kale loo isticmaalo oo loo adeegsado. Shirkadaas ay u shaqaynayaan raggaasina waxay haysteen oo howlahan oo kale ay ku qaban jireen qalabkan aad aragtaan hadda oo la dhex gelinayo biyaha, shaqaaluhuna ay dhexdiisa gelayaan, kaasoo ka ilaalinaya inay biyuhu ugu soo galaan shaqaalahan meeshan ay ka shaqaynayaan iyagoo haddana biyihii hoostoodii ku jira. Si aad u fahantaan sida uu shaqaynayay qalabkanna aan idiin soo yaro dhoweeyo. Haddii aad koob soo qaaddo oo koobkaasi isagoo foorara aad biyaha dhex geliso, koobkaas hawadii ku jirtay ayuunbaa ku jiraysa oo biyuhu ma dhex gelayaan inta uu fooraro, ilaa dhinac kale aad u wareejiso oo aad istaajisa mooyaane. Sidaas oo kale ayuuna aha uu shaqaynayay qalabkaasi. Haddaba haddii aan ku laabano Christopher iyo afartii nin ee quusayaasha ahaa ee la socday, raggaas oo ahaa raggay saaxiibba ahaayeen oo magaalana ay kasoo wada jeedeen, inta badanna ay wada qaban jireen shaqooyinka noocan ee quusitaanka. Maalintii hawshaasi ay bilaaban lahaydna, Christopher wuxuu ka soo baxay gurigiisii wuxuuna soo aaday goobtii shaqada laga qabanayay. Dhammaantoodna way isu yimaadeen oo waxay xidheen qalabkii quusitaanka, waxayna galeen qalabkii kale ee qoyaanka ka ilaalinaya ee biyaha hoos gelayay, oo kadibna waxay bilaabeen hawshii. Dabcan marka ay galaan qalabkan biyaha ka ilaalinaya raggani, waxay awood u leeyihiin inay iska furaan qalabyada ay wataan ee badbaadada, sida ogsijiinta ay wataan iyo wejiyada ay xidhan yihiin, si ay nafis u dareemaan oo shaqadana ay si fiican ugu qabtaan. Waxayna iska bixiyeen waxyaaba ay xidhnaayeen oo shaqadii ay bilaabeen, iyagoo hawshii wada oo shaqadii ku guda jira. Mid ka mid a musbaaradii halkaas ku xidhnaa ee laga furayey ayaa wuxuu u baahday baanad nooc gaara oo lagu furo. Baanadaasay u baahdeenna may haysan wakhtigaas oo meesha lamay soo gelin. Sidaa darteed mid ka mid a shaqaalahaas ayaa yidhi, aniga ayaa doonaya bahashaas oo soo qaadaya. Wuuna soo baxay ninkaasi oo wuxuu soo baxay dhankii sare ee biyaha, wuxuuna soo qaaday baanadii ay u baahnaayeen oo wuxuu kusoo laabtay isla goobtii ay ka shaqaynayeen. Waana kan muuqaalkii laga duubay marka uu sidaas sameynayay ninkaasi.
Iminkana waxaynu soo dhowaanay bilowgii balaayadii weyneed ee dhici rabtay. Markii ninkaa shaqaalaha uu soo galay meesha ay ka shaqaynayeen raggaasi ee uu u keenay baanadii ay u baahnaayeen, waxay bilaabeen inay furaan musbaaradii ku xidhnaa daboolkii ku daboolnaa tuumbada, oo waxay rabeen inay daboolkaas ka soo saaraan meesha. Laakiin marka ay sidaas u fureen daboolkii, qolka ay ku dhex jireen ee biyo aanay soo gelayn markii hore, hal mar ayuunbay biyihiisii xooga ku soo galeen. Sidoo kalena tuumbadaasi way jiidatay raggii shaqaale ahaa oo way nuugtay. Arrinkaasina wuxuu ku dhacay si deg deg oo ilbidhiqsiya gudahooda, oo tuumbadii dhuubnayd ee shidaalka ayay gudaha u galeen shaqaalihii. Dabcan halkan haddaan yara istaagno oon isweydiina sidee buu u dhacay arrinkani. Haddii aad xasuusataan, waxaan idinku soo sheegay halka hore in tuumbada shidaalku ay u samaysnayd sida xarafka yuuda oo kale, oo gees ka mida wuxuu ka soo baxsanaa biyaha dushooda, geeska kalena wuxuu ku jiray biyaha hoostooda. Geeskaasaan biyaha ka soo baxsanayn ayayna ka shaqaynayeen shaqaaluhu ay hagaajinayeen. Markaa cadaadiska ka jira biyaha hoostooda uu ka badan yahay ka ka jira biyaha dushooda. Waana arrin la iska wada og yahay in marka daboolka laga qaado meeshaas, daloolkaas ama tuumbadaasi waxay nuugaysaa hawadii ku dhex jirtay qolka, oo biyuhuna si xooga ayay kusoo gelayaan meesha. Arrinkaasina waa arrin la yaab leh. Sidee shaqaalahaas iyo dadkaas aqoonta u lahaa arrimahani aanay ugu fikirin oo aanay qorshaaba ugu sii darsan arrinkan? Adigu si kastaba ahaatee, shaqaalii halkaas ka shaqaynayay waxaa jiitay biyihii, tuumbadii shidaalka ayayna gudaha u dhex galeen. Waqtigaasna waxay ahaayeen qaar yaaban oo garan la meel looga yimi, iyagoo iska caadiyo oo shaqadoodii iska wataa ayaa waxay hal mar un gudaha usoo galeen tuumbadan muddada sannadada xidhnayd ee shidaalkuna uu ku raagay. Meeshanna waa meel cidhiidhiyo oo aad u yar. Waxayna garowsadeen waxay la kulmeen ee ah in tuumbadii shidaalku ay nuugtay oo gudaheedii ay ku jiraan hadda. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay hadlaan oo ay isu yeedhaan, iyagoo isu dhawaaqaya oo magacyadoodii isugu yeedhyeedhaya. Waxayna hubsanayeen inay wada nool yihiin dhammaan shaqaalihii.
Yeah. You hear that? I hear that. Look. Huh? I inside the pipe too. I trying to come up.
Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan hadda, maadaama tuumbadaas ay soo galeen iyada lafteeda ay biyo ka buuxeen oo biyihii ay soo galeen gudaheeda, sidee bay u hadlayaan raggaasi oo ay isugu yeedhayaan? Tuumbadaasi may ahayn mid toosan dhammaanteed, oo waxaa jirtay qayb dhexda ku taalo oo saraysa. Qaybtaas yaro saraysa ee dhexda ku taalayna waxa gashay hawadii tuumbada ay soo nuugtay ee ku jirtay qolka ay dhex joogeen shaqaaluhu. Marka halkaas waxay ka heleen meel yar oo ay ku neefsadaan oo biyo aanay ku jirin. Marka ay bilaabeen inay isu qayliyaan oo ay isu yeedhaanna, waxay arkeen in dhammaantood ay wada nool yihiin. Dabcan naftu way ku jirtay, laakiin xaaladda ay ku jireen aad ayay u xumayd. Indhahooda may furi karin oo waxba kamay arkayn, jidhkoodana waxaa kaga yaalay dhaawacyo kala duwan. Waxaa laga maqlayay muuqaalkooda inay isu yeedhayaan dhammaantood oo ay isu wada dhow yihiin, meelo isu dhowna ay joogaan. Waxayna ka fikireen markiiba waa inayn baxnaa oo ayn ka baxnaa meeshan. Laakiin waxay isweydiiyeen geeskii ayan ka baxaynaa, ma geeskii biyaha korka uga baxsanaa mise geeskii ay ka soo galeen? Waxayna rabeen inay kasoo baxaan isla meeshaas ay kasoo galeen, oo dhinaca kale way adag tahay in laga baxo. Laakiin arrinka kale ee jiray wakhtigaasi wuxuu ahaa, may ogeen shaqaalahaasi marka ay soo galeen tuumbadan dhexdeeda, ma madaxa ayay soo horaysiiyeen mise lugaha? Dabcan arrinkaasna waxa sabab u ahaa sida dhaqsaa badan ee raggan ay ugu soo dhaceen meeshan, oo waxay is arkeen iyagoo dhex jooga gudaha tuumbadan si deg deg ah. Inay ogaadaan ma lugaha ayay soo horgeliyeen meeshan mise madaxana, wuxuu ka caawinayaa arrinkaas inay qaataan go'aanka ah meesha ay ka baxayaan oo ah isla meesha ay ka soo galeen. Laba ka mid a raggaas ayaa waxay ahaayeen qaar u badinaya inay lugaha soo horgeliyeen meeshan marka ay ku soo dhacayeen. Waxayna ku dhaheen raggii kale sidaas ayaan u malaynaynaa. Shaqaalii kalena way ku kalsoonaadeen oo waxay go'aansadeen inay dhanka madaxooda u dabaashaan oo ay sidaasna uga baxaan meeshan. Qofkii ugu dambeeyey ee meesha soo galaana wuxuu ahaa ninkii lagu magacaabayay Christopher. Isaga ayaana noqonaya qofka ugu horbaxaya ee hogaaminaya ragga inta kale. Sidoo kale yaynaan iloobin, tuumbadani waxay ahayd tuumbo shidaal oo shidaal badan ayaa ku dhegdhegsanaa. Sidoo kale biyihiina way soo galeen meesha, oo arrinkaasi cidhiidhi weyn ayuu ku ahaa run ahaantii raggaas. Meeshuna waa mugdi oo wax iftiina ma laha gebi ahaanba. Dabcan waa badda hoosteedii oo waa badda gunteedii.
Iyadoo badda gunteedii ah ay haddana sii galeen meel dhuuban oo madow. Qaarkoodna dhaawacyo ayaa soo gaadhay oo lafa ayay ka jabeen. Xaaladda ay ku jiraan raggaasina run ahaantii waxay ahayd xaalad aad u liidataa. Waxayna go'aansadeen raggaasi in mid kasta oo ka mid ah uu midka kale ee ka horeeya lugtiisa kaga xidho garabka. Sidaas ayayna sameeyeen oo way kasoo dhaqaaqeen meesha ay joogeen ee ogsajiinta iyo hawada lahayd. Siday u soo socdeenna waxay soo gaadheen meel biyo ay ka buuxaan oo bilaa hawaa. Markana run ahaantii way xanimeen oo waxay sameeyaan way garan waayeen. Hadday meesha hore ugu sii socdaan hawadii way ka baxayaan oo waxay gelayaan meel biya. Meeshanna ma fadhiyi karaan oo kuma sugi karaan inta ay cidi uga imanayso, sababtoo ah ma oga waxa dhici doona iyo in biyo kale ay soo geli doonaan tuumbada oo ay meesha ugu soo geli doonaan biyo kale. Iyo xitaa may ogeyn in dadkii kale ee dusha joogay ay ogaadeen xaaladooda iyo waxa ay ku sugan yihiin. Waqtigaasna raggaas quusayaasha waxay dareemeen inay u dhammaatay oo tanina ay tahay dhammaadkoodii. Laakiin Christopher iyo mid kale oo ka mid ahaa raggaas ayaa waxay go'aansadeen labadoodu inay sameeyaan howlgal aad u halis badan, kaasoo ahaa inay quusaan biyaha oo ay dabaashaan ilaa ay ka baxayaan tuumbada oo ay gaadhayaan meesha ay ka yimaadeen markii hore. Dabcan howlgalkan laftiisu wuxuu ahaa mid aad u adag oo ma oga raggan inta uu jidku leeg yahay ilaa ay ka gaadhayaan bannaanka tuumbada, laakiin way diideen inay sugaan oo halkan ay ku dhintaan iyagoo keligooda. Arrinkan halka hore idinka soo iloobay sidoo kale wuxuu yahay haamiya ogsajiinta ay siteen raggani way ka lumeen dhammaantood, oo markii hore ee daboolka ay ka qaadayeen tuumbadii waa kuwii dhulka dhigtay ogsajiintii iyo qalabkii badbaadada ay siteen. Biyihii ayaana ka qaaday qalabkoodii oo way waayeen haamahoodii ogsajiinta. Christopher iyo ninkii kalena waxay ku dhaheen asxaabtoodii kale, idinku halkan sii jooga oo meeshan hawada leh nagu sii suga, annaga ayaa dabaalanayna oo isku dayayna inaan meeshan korka uga baxno, ama waan dhiman doonaa ama waan badbaadi doonaa, oo waxaan idiin keeni doonaa rag kale oo idin badbaadiya. Christopher iyo saaxiibkiina waxay galeen tuumbadii qaybtii biyuhu ay ka buuxeen, hore ayna ugu socdeen oo way dabaalanayeen iyagoo iscaawinaya. Waqtigaasna maadaama aanay waxba arkeen oo iftiin aanu ka jirin meesha, Christopher isagoo dabaalanaya ayaa waxuu madaxa ku dhuftay, wuxuuna ogaaday in waxaanuu madaxa ku dhuftay uu yahay haan ogsajiin oo meesha taalla oo ka mid ah haamahoodii ogsajiinta ay waayeen. Mid labaad oo haan ogsajiin oo kale ayuuna helay sidoo kale. Sidaa darteed wuxuu soo qabtay haantii koowaad oo wuxuu u dhiibay saaxiibkii. Tii labaadna isaga ayaa soo qaatay oo bilaabay inuu ku neefsado. Wayna soo socdeen oo way soo dabaasheen labadoodii. Laakiin siday u soo socdeen oo ay dabaashii ugu soo socdeen, waxa ka dhammaaday sidoo kale haamii ay siteen ee ay ogsajiinta ugu jirtay. Laakiin waxay soo gaadheen sidoo kale meel yar oo kale oo hawa ay ku jirto oo aanay biyuhu ka buuxin, meel ay ka neefsadaanna ay helayaan. Halkaasayna xoogaa yara istaageen. Ninkii kale ee la socday Christopherna wuxuu go'aansaday inuu halkaas istaago. Mu awoodin inuu sii dabaasho oo wuxuu ahaa mid aad u daalan oo tabcaan ah. Christopherna wuxuu ku qasbanaaday inuu isagu sii socdo oo dabaashii uu sii wado. Nasiib wanaaggiisana intii uu dhexda sii socday, wuxuu dhexda kasii helay haan ogsajiin oo labaad, wuuna soo qaatay oo uu ku neefsaday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dabaashiisii sii wato ilaa uu kasoo gaadhay meesha geeska tuumbada ah ee tuumbadu ay ka leexanayso oo kor ay ka aadayso. Markii Christopher uu ogaaday inuu meeshaas soo gaadhayna, wuxuu qaatay neef aad u dheer oo uu ku neefsanayo ogsajiintii uu sitay. Kadibna wuu iska tuuray haantii ogsajiinta, wuxuuna bilaabay inuu kor u soo baxo oo dhanka kore uu soo dabaasho. Christopherna wuxuu ahaa mid soo socda oo dabaalanaya ilaa uu kasoo gaadhay tuumbada meeshii ugu saraysay, oo wuxuu arkay laba nin oo quusayaalo oo gacanta u soo taagaya. Labadaas nin ayaana caawiyey Christopher oo ka caawiyey inuu meeshii bannaanka uga soo baxo. Christopher markii uu bannaanka uga soo baxay baddii iyo meeshii cidhiidhiga ahayd ee uu ku jiray, wuxuu ku yidhi kooxii badbaadada ee meesha joogay, asxaabtaydii kale ayaa meesha ku xaniban weli oo meesha ku jira. Wuxuuna ku yidhi si dhaqsaa ugu dega tuumbada hoosteeda oo soo caawiya ragga halkaas ku dhibaataysan inta aanay dhiman oo aanay naftu ka bixin, sababtoo ah halis weyn ayay ku jiraan oo mar kasta way dhiman karaan. Laakiin ciidankii iyo dowladdii waddankaasi ayaa u diiday kooxii badbaadada inay galaan meesha oo ay soo badbaadiyaan raggaas dhibaataysan. Waxayna ku doodayeen dowladdu sababta ay ugu diideen cid kale inay gasho meeshaasi inay tahay sababtoo ah howlgalkaasi waa howlgal halis badan oo halis ay ku tahay dadka kale ee meeshan galaya, umana ogolaanayna inay cid kale gasho meeshan oo nafteeda ay halis gelisa ayay lahaayeen dowladdii. Christopher markii uu arrinkaas ogaaday, wuxuu damcay inuu si degdega u xidho qalabkii quusitaanka oo asxaabtiisii uu soo badbaadiyo. Laakiin sidoo kale isagiina waa loo diiday arrinkaas oo waxaa loo qaaday isaga markiiba cisbitaalkii si halkaas loogu daaweeyo.
I tell them, I say, boy, them fellas in there, let's go and save them, let's go and save them.
And you was like, all right, but you relax, you relax. I said, don't tell me to relax. To what better let me go back and save them, you know, because like all I want to
Iminkana dadkii oo dhan ayaa meeshii yimi oo meeshii isugu soo ururay. Sidoo kale eheladii iyo qoysaskii ragga meeshaas ku jira ayaa iyaguna meeshii yimi. Dowladdii iyo shirkaddii hawshan waday ee mashruucan fulinaysayna waxay ahaayeen qaar meeshii xidhay oo dadkii oo dhan ka saaray. Kooxihii badbaadintana dhinac gaara ay istaajiyeen. Markaasna waxaa la bilaabay in la isweydiiyo talow raggii meeshaas ku jiray ma nool yihiin weli, mise way dhinteen oo ma noola. Micnaha ma mudan tahay in la badbaadiyo raggaas oo cid kale meesha loo diro, mise cid kale yaan nafteeda halis la gelin haddii raggaasi ay dhinteenba? Waxayna go'aansadeen inay u diraan rag quusayaala badda hoosteedii si ay usoo dhegaystaan in codad ay ka baxayaan meesha oo raggii ay nool yihiin weli. Sidan ayaana dhacday markii raggaasi ay ku dhaadhaceen meeshii. Waxay halkaas ka maqleen codka raggii meeshaas ku xanibnaa oo garaacaya tuumbada ay ku dhex jireen, taasoo caddayn u ahayd inay weli nool yihiin raggaasi oo aanay dhiman. Markii quusayaashii loo diray meeshaas ay soo baxeen oo ay u sheegeen dowladdii inay ka maqleen meeshaas cod iyo sanqadh oo raggiina ay nool yihiin weli, waxay ahayd inay markaas ka fikiraan sidii ay usoo badbaadin lahaayeen raggaas. Laakiin sidaasi ka duwan ayaa dhacday oo raggaas dhibaataysnaa looma soo dirin cid badbaadisa gebi ahaanba. Waxaana socday maalin iyo 2 maalmood iyo weliba 3 maalmood, iyagoon isku dayin dowladdii iyo shirkaddii mashruucan wadayba inay badbaadiyaan raggaas. Xitaa dad badan oo quusayaalo oo yidhi annaga ayaa nafteeda halis gelinaynaa oo raggaas soo badbaadinaynaa, way u diideen dowladdii sidoo kale inay soo galaan meeshii. Intaa kadibna waxay istaagay codkii qaraacista ahaa ay samaynayeen raggii meesha ku xanibnaa, sababtoo ah way dhinteen raggaasi oo waxay u dhinteen oksijin yaraanta meesha ka jirtay, ama waxaa ku dhacay xanuuna ay sababtay tuumbadaas shidaalka ay ku dhex jireen oo xanuunadaas ku dhacay sababtooda ay u dhinteen. Waqtigaasna marka ay xaqiiqsadeen inay dhinteen raggaasi, waxay go'aansadeen inay biyo kaga shubaan tuumbadii dhinacii bannaanka taalay. Biyo badan oo xoog weyn ayayna halkaas kaga shubeen. Biyahaasina waxay soo qaadayaan meydadkii raggaas oo tuumbada ayay ka soo saarayaan oo jihada kale ay uga soo saarayaan tuumbada. Sidaasayna ahayd fikradda ay go'aansadeen inay kaga soo saaraan meesha raggaas. Markaa xitaa haddiiba mid ka mida uu sii noolaa weli, biyahaas lagu qarqiya ayaa dilayaba oo aanu ka noolaanayn. Adigu sidaas ay sameeyeen dowladdii iyo shirkaddii mashruucan ka mas'uulka ahayd oo ay kaga soo saareen raggaas meesha iyagoo wada meyda oo dhintay. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay hawshaasay sameeyeen ee ah inay biyaha ku shubeen oo sidaasay kaga soo saareen raggaas meydadkoodii. Cidna kalamay tashan oo qoysaskoodii lamay wadaagin, iyaga ayaana iska go'aansaday arrinkaas keligood. Arrinka kale ee kasii yaabka badan midkaasina wuxuu yahay sababta kiiskan ma jirta cid loo xidhay oo loo ciqaabay. Xitaa shirkaddii mashruucan waday muu jirin cid shaqadiisii ku waayay arrinkan dartii. Dowladduna may samayn gebi ahaanba waxay xaqooda ugu soo dhicinaysa raggaas dhibaatada la kulmay. Waxaana iska cad in dowladda iyo shirkaddaasi ay si uun heshiis ugu ahaayeen arrinka. Bal daawada adigana maxay kula tahay? Dhanka hoose ee commentiga igula wadaag aragtidaada ku wajahan qisadan. Intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.